إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطلاق، قال: باب تلبس الحادة ثياب العصب. Baabun talbasu, way labisan, alxaaddatu ay almar'atu alxaadda, haweenayda ixdaadka ku jirtay oo sawjkeedii geeriyooday, hiyaab alcasbi ayay labisanaysaa. Casbiga sidaan hore u soo sheegnay waa maro duntiyo oo lafa ahoo duuduuban, rinji la geliyey, ee qayb ka midihiina rinjiyowday, qayb ka midihina aanu rinjigu gaadhin, amaba markii la sameeyo inta la maroojiyo baa rinji la dhexgelinaya oo la tiimbin, markaabay meel cad iyo meel rinjiyaysan ku soo baxaysaa. Yaban baana samayn jirtoo dhinaca Yaban ayay uga imaan jireen dharka noocaasuhu bay uga iman jireen ahl alxijaaz. Marka maray yaqaaneenaba taa waa loo ogol yahay, taa waa loo ogol yahay. Sababtay tahay quruxdeedu waa qurux iska on ma aha, waa mar meel barna caddahay barna ay midab leedahay, quruxdeedu aad ma aha. Xafsatu, wa hiya Xafsatu bintu Siriin, can Ummi Catiya. Ummi Catiya waxay ka warisay Nusayba binti Kacbin alsaxaabiya alansaariya. Nacam. Qaalad, waxay tiri Ummi Catiya: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ii yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, limra'atin, haweenay xalaalu ma aha, tu'minu, rumaynaysa, billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo, an tuxidda, inay isbasasiso, fowqa halaatin, ay fowqa halaati layaalin, saddex hameen iyo maalmahood ka badan, ilaa calaa zawjin mooye. Zawji bay intaa in ka badan bay isu basaasin kartaa. Fa innahaa iyadu laa taktaxilu, indhakuuma indhakuushanayso, indhakuul ma isticmaalayso, walaa talbasu thawban, marana ma labisanayso, masbuuqan, sibqa loo yeelo qurxoon, ilaa thawba casbin mooye. Masbuuqan baa laga soo istinooday. Thawbulcasbi sibqadiisu kaamil maaha, waa sibqa naaqisa weeye, saa darteed waa loo oggolaaday. Almuhim, waxaa loo ogol yahay maro aan qurxoonayn oo iska baahit ah, midabkeeda iyo aanay indhaha soo jiidanayn. Nacam. Xafsatu, xadiidka ku xiga, Qaalat xadaatnii Ummu Catiya, Ummu Catiya ii xadiisootoo ii sheegtay. Oo maxay tidhi? Qaalat, waxay tidhi Ummi Catiya: naha annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigu waa nahiyey. Muxuu nahiyey? Lama sheegin wuxuu nahiyey, laakiin xadiidkii ka horreeyey baa noo sheegoo ahaa laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an tuxidda halaaa fowqa halaain, ay fowqa halaai layaalin. Kaa weeye wuxuu nahiyey, iyo inaynan labisan oo ynan indhakuulan, inaynan indhakuulan oo ynan labisan mara masbuuqa. Intaasoo dhan buu nahiyey. Waxay ku dartay xadiidkan walaa tamusa tiiban, wa an laa tamusa tiiban, inaynan tiib aynan taaban. Tiibku waa waxaa la isku udgiyo oo dhan, magacay rabaan ha lahaadeena. Ilaa adnaa tuhrihaa, ay cinda tuhrihaa, markay daahirowdo oo xaydku ka go'o. Idaa tahurat, ilaa cinda tuhrihaa idaa tahurat, markay daahirowdo oy ka maydhato bay waxay isticmaalaysaa, tastacmilu nubdatan, ay qidcatan qaliila oo min qustin ah wa adfaarin ah. Kustinna xalow noo soo hormaray, qustina waa ka horreeyey. Alqustu lilxaadda, baabu alqusti lilxaadda. Marka qustiga iyo kustigu waa isku mid, qaafka iyo kaafkay ku kala duwan yihiin, sida labadaba waa loogu dhawaaqaa. Iyo wa adfaarin, horey waxaanu soo nidhi kusti adfaarin, marka halkaana wuu iska cadfay nubdatan min qusdin wa adfaarin. Marka qusdiga iyo adfaarku labaduba waa laba nooc oo bakhuur ah oo la bakhuursan jiray. Bakhuurku waa uunsiga wey, kaas way isticmaali kartaa marka markii ay xaydka ka mayrato, intay ciddada ku jirto ama ixdaadka intay ku jirto way isticmaali liisaalati araa'ixa, raa'ixata dami, dhiiggii raa'ixadiisii inay zuuliso. Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaariye, alqustu waalkustu mithlu alkaafuuri waalqaafuuri, yacni waa isku mid, kaafka iyo qaafkaba labadaba waa loogu dhawaaqaa, makhaarijtooduna waa isku dhowdahay. Qaafka iyo kaafku makhaarijtoodu aad bay isugu dhowdahay, qaafkaa laakiin hooseeya oo hunguriga xiga, kaafkuna wax yar buu ka sokeeyaa. Maadaamay isku dhow yihiin labada xaraf, kaafna mar waa loogu dhawaaqaa, marna qaaf baa loogu dhawaaqaa. Alkustu waalqustu waa shay waaxid, sida dadka qaarkood alkaafuur waalqaafuur ay ugu dhawaaqaan oo kale. Kaafuur waa nooc kale isaguna. Marka marna kaafaa laga dhigaa, marna qaafaa laga dhigaa, labadaba saasba way ugu dhawaaqaan. Marka yaa loo qaadan inay laba kale yihiin, waa isku mid, waa isku mid. Dadka qaarkood baa kaafka iyo qaafku isugu mid yihiin markay ku dhawaaqayaan. Baabun waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja, aayaddaas waaladiina aswaajtii yutawafawna la oofsanayo oo geeriyoonayo minkum adinka idinka mida muslimiintiiyow, oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan ka tegayaan, waa geeriyoodeen, aswaajtoodiina waa axyaa. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlihi bima tacmaluuna khabiir. Rabbi baa leh waxaad camal falaysaan khabiir buu ku yahayoo waa og yahay, bawaadinkooduu og yahay, waxaa idin qarsoon xataa Ilaahay agtiisa kama qarsoona. Ibnu Abi Najiix, yacni maxaa sidaa loo leeyahay?
Wixii ixsaanahood samaysana Rabbi kama qarsoona, wixii ismiyahood samaysana Rabbi kama qarsoona. Taa markaannu yaqiininnana ismigana waa iska ilaalinaynaa si aannu uga fakanno cuquubadiisa, khayrkana waa ku dadaalaynaa si ajarkiisa iyo thawaabkiisana aan u helno, aanan u ogaanno inayna waxba wixii khayrihi inayna naga dayacmayn, wixii sharana aan la ilaaweyn. Qaala Abuu Najiix, ibnu Abi Najiix, ibnu Abi Najiix, ibniga Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Can Mujaahidin, ibnigu waa Cabdillaah, Abu Najiixna Yasaara la yidhahdaa, Yasaar. Marka ibnu Abi Najiix Cabdullaahi bni Yasaar buu noqonayaa marka magacyadii markii la sheego. Nacam. Can Mujaahidin, wa huwa Mujaahid ibnu Jabrin almufasir almuxadith, ayuu wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda wuxuu ka yidhi Mujaahid: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Qaala wuxuu yidhi: kaanat way ahayd haadihi alaaya tactadu cinda ahli zawjiha waajiban, faanzala allahu: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayri ikhraaj, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Aayadda marka uu leeyahay kaanat hadihi alaayatu tactadu cinda ahliha, cinda ahli zawjiha waajiban, waa aayaddii hore oo ahayd ciddadeedu 4 ashhurin wa cashran inay ahayd. Gurigii zawjkeedu uga geeriyooday, qaalibanna azawju cinda ahlihi, ahalkiisa iyo waxoo dhan baa la wada degan, gurigaasay joogee 4ta bilood iyo waxay joogee iyo 10ka hamiin, taasaa waajiba. Markaabaa waxaa soo degtay aayaddan: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Waaladiina aswaajtii yutawafawna la oofsanayo minkum adinka idinka mida, wayadaruuna ka tegayaan aswaajan aswaaj, wasiyatan wasiyo uga tegayaan, wasiyatan liaswaajihim, wasiyo oo aswaajtoodu ay wasiyoodeen, mataacan raaxayn iyo mataac xaal ay tahay wasiyadaasi, ila alxawl, hal sano. Sawjkeedii baa dardaarmay hal sano inay gurigeeda joogto, hayra ikhraajin, ahalkii uu uga tegey xaala kownihi ay yihiin kuwa aan bixinaynin, ama hayra ikhraajin xaal ay yihiin aswaajtii kuwa aan baxaynin. Fa in kharajna hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, wax ismiya dushiinna ma ahaanin, ayagana ma ahaanin haweenkii baxay. Fa in facalna hadday sameeyaan fii anfusihinna min macruuf, ay maqbuulan, waa la aqbali. Macruufku waa wixii aan munkar ahaynoo sharcigu oggol yahay, waa maqbuul. Qaala markaasuu yidhi hadalkii waxaa noo socda Mujaahide: jacala allaahu alla wuu yeelay, laha iyada waa u yeelay, tamaama sanati buu u yeelay.
Sannadii haddii laga gooyo 4 bilood iyo 10 hamiin, maxaa hadhaya? 7 ashhurin wa 20 leyla hadhaysa, soo ma? Marka Rabbi wuxuu u yeelay tamaama asana, dhammaystirkii sannada, 7 ashhurin wa 20 leylatan wasiyatan, xaala kownihaa ay tahay wasiyo oo min zawjihaa ka ahaatay. Marka muddadaas 7da bilood iyo 20ka hamiina, in shaa'at sakanat, hadday doonto gurigii bay joogaysaayoy oo sakan u ahaanaya, fii wasiyatihaa, wasiyadeedii oo u dardaarmay zawjkeedu. Mujaahid horta waa mufasir, aad buu mufasiru yahay. Weliba Sufyaan, axadu Sufyaanayni, adunnu Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri bay kale yihiine, adunnu annahu Sufyaan ibnu Cuyayna haddayna daakiradaydu ikhyaanin, ayaa wuxuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Mujaahid hadduu tafsiirku inkaga yimaado ku dhega. Labadan aayadood oo midina ay waajibisay 4 bilood iyo 10 hamiin inay gurigeedii ninkeedu uga dhintay ay ku ciddo tirsato, iyo aayaddan kale oo xawlka sanad inay dhammaystiranayso wasiyadii zawjkeeda ayaa iska hor yimid. Marka culummada qaar waxay leeyihiin aayaddaanaa soo hordegtay dambe, middaa kaleetaa dambaysay, sidaa darteed middan xawlka waa la nasakhay. Culummada qaaraa saa qabta. Maya, wuxuu leeyahay maya, naskhi ma aadayno, labada aayadoodna isma nasakhayaan oo isma diidana. 4ta bilood iyo 10ka hameen waa waajib, waa farad. Haddii 4 bilood iyo 10 hameen laga gooyo, sanadkii maxaa hadhay? 7 bilood iyo waxaa hadhay iyo 20 hamiin. Intaasina waa wasiyadii ninkeedu u dardaarmo. De wasiyada waa in la fuliyaa, ahalkiina waa inay fuliyaan. 10ka iyo 4ta bilood iyo 10ka xataa ikhtiyaarkeeda kuma baxayso, xataa ikhtiyaarkeeda kuma baxayso, waa inay gurigii fadhisaa. Laakiin 7da bilood iyo 20ka hamiin hadday doontana way bixi, hadday doontana waa joogi. Saasuu ku jamciyey. Marka jamcigaasaad mooddaa inuu aad iyo aad intii la dhihin lahaa way isnasakheen aayaduhu, intii la dhihin lahaa in labadii aayadoodba lagu camalfalo oo aayaddii 4ta bilood iyo 10ka hamiinna waajib ay tahay inay gurigeedii ku ciddo tirsato oynan ka bixin, inta kalaytana wasiyadii zawjkeedii ay u deganaato oo hadday rabtana ay ka bixi karto, hadday rabtana ay dhammaysan karto. Sanadku markuu dhammaadana hadda ha ka baxdo. Marka ilaa guriga dhaxal buu noqonayaa, soo ma? Dhaxal unbuu noqonayaa, marka waa ka baxaysa. Ayib, sidaa unbuu ku fasiray oo wuxuu yidhi maada qaala? Qaala kaanat way ahayd haadihi alciddatu, waa aayaddii 4 ashhurin wa cashran, tactaddu mid tirsata cinda ahli zawjiha waajiban, waajibnimo oyna ka baxaynin gurigii uu uga dhintay zawjkeedii weeye. Dee gurigii zawjku ka dhintana ahalkiisii unbaa uun waayahaas sida hadda oon Ilaahay dadka ugu waasiciyey oo ahalkuna meel degan yihiin, zawjaduna meel degan tahay, arrintu ma ahayn. Hal uun guri baa laga yaabaa la deganaan jiray. Marka qolkeedii uga dhintay 4taa bilood iyo 10kaa beri waa waajib, kamana baxayso, lamana bixinayo. Faanzala Allah, markaabuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayri ikhraaj fain kharajna Hayra ikhraaj, iyadoon la bixinaynin. Ahlulmayit ma bixinayaan. Falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna. Marka wax maaragtay muxuu ahaa wax dembiya dushiinna ma ahaanin fiimaa facalna, waxay falayaan haweenkii mutawafaa canhu mutawafaadka ahaa canhunna aswaajuhunna, markay 4tii bilood iyo 10kii dhammaatay waxay samaynayaanoo fii anfusihinna ah oo min atasayuni waatacarudi lilkhutaab, inay isqurxiyaan, ila ciddadii waa ka baxdaye, ciddadii 4ta bilood iyo 10kii waa ka baxdaye, inay inta isqurxiso oo maaragtay aad isu hagaajiso, ay niman doon isu ekaysiiso, wax dhiba oo dembi yihi adinkana idinka soo gaadhi maayo, ayadana soo gaadhi maayaan, oo min macruufin ah. Laakiin haddii munkar la saaxiibo, maya, munkarka lama oggola. Munkar hadday la timaaddo waa la bixinaa, maaragta, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina bay soo gelaysaa. Mar haddayna faaxisho la imaan oo isqurxiso, war naagtaan naagadoonka ahoo nimanka maaragtay muxuu ahaa istusinaysa, annaga nala joogi maysa, ha naga baxdo lama dhahayo. Ila taa waa macruuf weeye, inay isu qurxiso khudaabta waa macruuf, oo dhar fiican qaadato. Ciddadii waa ka baxday, ciddadii waa ka baxday. Mar hadday ciddadii ka baxday waa u bannaan tahay inay isqurxiso, maaragta. Marka wixii saasoo kaleetahon munkar ahayn dushoodana waxba ma ahaanin, adinkana waxba idinka soo gaari maayaan, saas baa la yidhi. Marka idan iyagu marka ahlulbeyt ma bixinayaan, maadaama uu wasiyooday zawjkeedii uu yidhi hal sano ha deganaato. Sidaa darteeda buu yidhi jacala allaahu laha, rabbi wuxuu u yeelay aayaddan tamaama sanati, sannadii dhammaystirkeedii, 7 ashhurin wa 20 leyla, 7 bilood iyo 20 hamiin baa loo yeelay. Maxaa loogu yeelay? Inay gurigeedii deganaato. Taasina wasiyatan xaal ay tahay, ay min zawjiha. Sidaa darteed in shaa'ad hadday doonto sakanat fii wasiyatiha, waa u bannaan tahay wasiyadeedii loo wasiyooday inay gurigeedii iska deganaato, wasiyadii zawjkeedu wasiyooday. Wa in shaa'at kharajat, hadday rabtana way ka baxaysaa, laakiin la bixin maayo, ahlulbeyt ma bixinayaan. Amaa 4ta bilood iyo 10ka hamiin lamana bixinayo, ahalkeedu ma bixinayo, ahlu zawjiha ma bixinayaan, ayaduna ma baxayso. Laakiin inta kaloo dhammaystirkaa haddii wasiya jirtay weeye, inta kaloo dhammaystirkaa 7da bilood iyo 20ka hamiina ahlu zawjiha ma bixinayaan, laakiin iyadu hadday rabtana way bixi, hadday rabtana wasiyadeedii way dhammaysan. Sanad hadduu dhammaadana waa bis weeye, xaq damba meesha kuma leh. Wixii ay la timaaddo markay 4tii bilood iyo 10kii ay dhammaysatay oo inay dhar qurxoon xirato oo ismaaragtay muxuu ahaa hagaajiso, ismaaragtay cillaankeeda marsato oo nimandoonnimo ay ka muuqato, faaxishadii la yidhi ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina kama mid aha. Marka wax dembiyihii taas ahlulzawjina kama soo gaadhayaan, iyadana kama soo gaadhayaan, wayna leedahay waxay xaq u leedahay weeye. Ayib, marka hadalkii baa weli socday, in shaa'at sakanat wa in shaa'at kharajat, wa huwa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala hayra ikhraajin, ay xaala kownihim, kowni ahli lbeyti hayra ikhraajin ay yihiin kuwa bixinaya hayrkood ay yihiin. Fain kharajna, laakiin hadday ayagu baxaan oo iskooda u baxaan, falaa junaaxa calaykum, saasuu ku fasiray. Marka wuxuu yidhi idan marka sanadkii labaa loo qaybiyey. Mid waxa weeyaan qaybii waa 4ta bilood iyo 10koo, waa ciddadii waajibka ahayd, lamana bixinayo mana baxayso, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, munkar inay la timaadda mooye. Inta kaloo soo hartay oo 7da bilood iyo ah 20ka hameen, Haddii wasiyo uu sa u wasiyooday, wasiyadii bay ku deganaan. Isqurxinta ay isqurxisoon munkarka ahaynna wax dhiba male, laguma bixi karo. Ahlu zawjina ma bixi karaan, laakiin iyadu khiyaaray leedahay 7 bilood iyo 20-ka habeen inay deganaato iyo inay baxdo. Sidaa darteeda buu yidhi: falciddatu kamaa hiya waajibun calayha. Ciddadii oo 4ta bilood iyo 10-ka ahayd sidii Ilaahay u sheegay waa waajib iyadu, sidaa buu yidhi. Ayib, Ibnu Abi Najiixa Mujaahid ka wariyey tafsiirkaas ayaa tacqiibiyo, wuxuu yidhi: zacama dalika can Mujaahid. Mayake waxaa ma aha Ibnu Abi Najiix, ma ahee, Ibnu Abi Najiix raawiga ka warinaya weeye. Raawigii ka warinayabaa wuxuu yidhi: ama waxaa odhanaya Bukhaari, zacama dalika ay Ibnu Abi Najiix. Maxaa yeele Ibn Abi Najiix, Ibn Abi Najiix zacama dalika can Mujaahid, Mujaahid buu ka sheegay arrintaas, Ibn Abi Najiix baa ka sheegay hadalkaas. Marka tafsiirkii Ibn Abi ninka la yidhahdo Mujaahid wuxuu ku egyahay falciddatu kama hiya waajibun calayha. Markaas buu yidhi, tacqiibiyey ima Bukhaari wa ima gayruhu, zacama dalika can Mujaahid, Ibnu Abi Najiix baa arrintaa ka sheegay Mujaahid. Wa qaala Cataa, waa Cataa ibn Abi Rabaax oo Mujaahid ay aqraan yihiin, oo labadooduba Cabdullaahi bni Cabbaas bay ka wariyaan. Wa qaala Cataa: qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nasakhat haadihi alaayatu, alaayatu aluulaa, aayadda ahayd 4 ashhurin wa cashra, way nasakhday ciddatahaa, ciddadeeda, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtiisa ay ku ciddo tirsanayso. Aayaddan dambe oo aayatulxawl ah ayay nasakhdayoo fatactaddu, way ciddo tirsan, xaysu shaa'at. Yacnii xawlka wixii ka haray weeye. Xawlka markii laga jaro 4tii bilood iyo 10kii, intii soo hartay oo 7da bilood iyo 20ka meeshay rabtaa ku ciddo tirsato. Markaa ka bacdi waa ciddadu waaba dhammaataye, meeshay rabtaa ha sii deganaato. Sidaasna Cataa baa Cabdullaahi bni Cabbaas ka wariyey. Wa qowlu llaahi tacaala, qowlkii Rabbi hayra ikhraaj uu yidhi, wuxuu leeyahay maadaama ciddadii ay dhammaatay, 4 bilood iyo 10 hamin ay ku dhammaatay, sakankuna ciddaduu la socday. Ciddadii waa dhammaatay, soo ma? Hadday dhammaatana ciddii rabtay guursan kartaa, soo ma? Sakankii waa dhammaaday oo ciddaduu tabac u yahay. Sidaa darteed ahalka waxaa u bannaan inay bixiyaan oo yidhaahdaan: orodoo baxoo dee guriga nooga baxa, ila ciddadii waa u dhammaatay. Intii ciddadu ay jirtay Ayay joogi sakan lahayd, sakanka lahayd. Mar hadday ciddadii dhammaatay, sakankiina waa dhammaaday. Saas buu ku fasiray. Wa qaala Cataa, Cataa'na wuxuu yidhi hayra ikhraaj. Marka waxay ahayd intii ciddadii waajibka ahayd ay jirtaye, mar haddidii ciddadii waajibkaad ay dhammaatay, ikhraajkiina waa ikhraaj la'aantiina waa dhammaatay oo ciddaday raacday. Saa darteeda markaa kabacdii ahalku wuxuu leeyahay inay bixiyaan, ay yidhaahdaan meeshii kale degayso adigay ku jirtaaye naga guur inay yidhaahdaan. Waa sida laga soo guuriyey Cataa uu ka soo guurinaya Cabdullahi bni Cabbaas. Wa qaala Cataa'un, Cataa wuxuu kaloo yidhi in shaa'at hadday doonto ictadat cinda ahliha wa sakanat fii wasiyatiha, wain shaa'at kharajat liqowlihi falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna. Oo markaa Cataa wuxuu ku fasirayaa falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihinna inay gurigii ciddii u bannayso. Waa nooc min alixsaana, soo ma? Waa nooc min alixsaana, maadaamayna waajib ku lahayn inay gurigii u bannaysoy baxdo, saasuu ku fasiray. Laakiin xagga waxaan ku soo fasirnay markaannu ra'yigii ninka la yidhahdo Mujaahid aanu joognay, intay meesha deggan tahay markii ciddadii waajibka ahayd ay u dhammaato, wixii ay samayso tasayuna oon munkar ahayn inaynan dembi ka imaanaynin, oon dembi ayadana ka imaanaynin. Laakiin halkan hadda wuxuu ku fasiray ixsaanka iyo macruufka inuu yahay mar hadday ciddadii waajibka ahayd u dhammaatay inay iyadu ay baxdoyba tidhaahdo war marka yaanan culays dambe idinku haynine, gurigiinni waa in idiin banneeyey, inkastay wasiyadii ku leedahay. Waa qowl labaad weeye. Qowlkii hore uu Ibnu Cabbaas uu ka xikaayooday, mar ciddadii waajibka ahayd hadday dhammaato sakanna ma leh. Sidaa darteeda buu yidhi haddana mar labaad, wa qaala Cataa in shaa'at ictadat cinda ahliha, yani waa xawlkii dhammaystirkiisii, wa sakanat fii wasiyatihaa, wasiyadeediina waa joogaysaa. Soo ma aragtid? Xawlkii oo dhan meesheedii bay degganaan, ciddadiiba ha uga baxdo 4tii bilood iyo 10kiiye, waa hadday doonto. Wa in shaa'ad hadday doontana kharajat way bixi, markii ciddadii u dhammaatay gurigiibay ka bixiyo way u bannayn, liqowlihi tacaala falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna. Halkan marka waa isku yimaadeen Cataa iyo ninka la yidhahdo Mujaahid, way isu yimaadeen. Nacam, keliya waxay ku kala duwan yihiin, wayna noqon kartaa oo falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihinna labada tafsiirba waa qaadan kartaa. Tasayunkii ay isqurxisayna dee ismi ma noqonayo haddaan munkar la socon. Inay marka xaq ay iyadu lahaydoo wasiyadii zawjkeedii ay ku mudatay oo sakanka ahaa ay markaa iyadu nafteeda ka cafiso oy dadkii uga baxdana waa leedahay labadaba. Qaala Cataa uma jaa'a almiiraahu fanasakha asuknaa. Miiraadkii baa yimid. Mar haddii miiraadkii yimid sakankii waa la nasakhay, ilaa markaa miiraadkii nasiibkay ku leheeday qaadanaysaa, inta kalena waxaa le warasada kale, kuma sii jiri karto marka. Oo fatactadu markaa way caddo tirsan xaysu shaa'at meeshay doonto, walaa sukna lahaa, sakanna ma laha. Mar haddii la dhaxlo dee sakankii iyo gurigii dad badan buu ka dhaxeeyaa, nasiib yarba unbay ku leedahay, nasiibkeedaa unbaa la siinaya qaadanaysaa, inta kalena way ka tegaysaa. Marka meeshay rabtay ku ciddo tirsan waayo warku. Warkiiyo kooban wuxuu isugu imanayaa tafsiirkii ninka la yidhahdo Mujaahid wuxuu ahaa aayaddan dambe oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan, waxaa weeyaan waa hal sanad soo maha? Halkaas sano labaa loo qaybin. Qayb waa waajib.
Waa intay ciddada ku jirto, intay ciddada ku jirto sakankiibay deganaan, lagana bixin maayo, ayaduna kama bixayso. Markay ciddadu dhammaatay ha la dhaxlo haddii la yidhaahdo la dhaxlo, dee markaa ma sii joogayso, ilaa dhaxalkii baa yimide, waa la qaybsaday, qaybtay ku leed waa qaadanaysaa, qaybta kalena waa ka tegaysaa. Haddaan weli la dhaxlin marka waa wasiyadii zawjkeeda la fulinayaa, waxaa loo dhammaystirayaa sanadii, sakankii iyo sakankiina waa leedahay, laakiin ciddadeedii waa dhammaatay oo waa guursan kartaa oo raggii waa isu qurxin kartaa. Laakiin haddii ay timaaddo irhigii waa ka baxeen, ila waa la dhaxlay, dadkii lahay baa kala qaadanaya. Saasaa warkii ku soo gabagaboobay markii la isu geeyo tafsiirkii ninka la yidhaahdo Mujaahid iyo kan Cataa, labadaba markii la isu geeyo. Amaa naskhiga labada aayadood la yidhahdo mid baa mid nasakhday, mar waxay leeyihiin middaan dambaa nasakhday, marna tii horaa wax nasakhday. Naskhiga waxaa ka roon in la jamciyo, in la jamciyaa ka roon. Haddii labada nas ay in lagu camalfalo ay suuro geli weyso ayaa naskhiga la aadaa. Naaficun can Zaynab binti Ummi Salama can Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan lamaa jaa'ahaa markuu u yimi nacyu abiiha. Nacyigu waa khabar almowt, khabaru lmowt, qofkiibaa kaa fogaa, markaabaa lagu soo sheegay geeridiisii. Marka sida muuqata Abu Sufyaan oo aabbaheed ah iyo iyadu isku meel ma joogin. Lamaa jaa'ahaa markuu u yimi nacyu abiiha, markuu u yimi ay khabaru mowti abiiha, dacat waxay u yeertay bitiibin bay u yeertay. Waa saddexdii hamiin markay dhammaatay iyo saddexdii maalmood. Famasaxat way marisay diraacayhaa. Diraacu waa dhudhumadan gacanta ayay marmarisay. Wa qaalat waxay tidhi: maa lii biiibi min xaaja, tiib xaaje kama lihiye, lowlaa annii anugu lowlaa annii samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, haddaanan ahayn mid maqashay annabiya nabiga maqashay sala allahu calayhi wasalama yaquulu isagoo odhanayo: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri, uma xalaal ahaa haweenay alle iyo aakhare rumaysan, tuxiddu inay ixdaad iyo basaas samayso calaa mayitin mayd dhintay sababtii fowqa halaain saddex wax ka badan. Saddexdu waa saddex miin iyo maalmaheeda. Ilaa calaa zawjin mooye 4 ashhurin wa cashraa. Taa un baan awgeed baan hadda diibka u marsanayaa mooye, ma aanan marsadeen. Ilaa hadday sii wadi lahayd waxaa la dhihi lahaa waxay ixdaadka u samaynaysaa aabbaheed dhimashadiisii. 3 maalmood wax ka badanna lama oggola. Cidda keliya la ogol yahay waa zawjka, soo ma? Saasay marka waxay rabtaa inay ka baxdo nahyigii, inay ka baxdo, saasay u marsatay iyadoon dan iyo xaaje midna kale ahayn. Baabu mahri albagiyi waannikaaxi alfaasid. Marka naagta zaaniyadda oo laga sinaystay ayadoo oggol meher ma leedahay? Waa masalo. Wixii ay zinada ku qaadatay ma xalaal baa? Waa masalo labaad. Iyo wanikaaxi alfaasid, nikaax faasida, nikaaxa dhacay waana faasid. Nikaaxu goormuu faasid yahay? Waa la furay, Ama waa laga dhintay, iyadoo ciddadii ku jirtaa la guursaday, nikaaxaasi waa faasid. Nikaaxa dhacay iyadoo ciddo ku jirtaa waa faasid, walaa yataratabu calayhi ayu xukmin. Waa kow. Nikaax weli la'aana, weli ma jiro, weli male, sida nikaaxa nikaaxulmutca waxaa la yidhahdaa jira. Waa la imaanaa, gabadhuu shukaansanaa, waa la heshiinaa, siiqaduu u meerinaa, waa ka daba dhehe, saasay isugu xalaal yihiin. Nikaaxulmutca qoladan shiicada ku camal fasha. Baryahanna waxbaa la sheegsheegayaayoo Soomaalidana soo dhexgalay baa la sheegsheegayaa, kaasina waa faasid. Waxaa kaloo faasida nikaaxa la yidhahda nikaaxu shiqaar. Nikaaxu shiqaarku muxuu yahay? Laba ninaa isu imaanaysa, gabadhaada ii guuri, taydaan kuu guurinaya, labadooduna meher ma leh. Waa kuu guuriye, na waa kuu guuriye, labadii gabdhooda la kala watay bas, isaguna ma jiro, waa faasid. Ta wixii faasidkaas gabadhii lagu xalaalaystay, iyadoo meher ma leedahay mise ma laha? Bal aan aragno. Wa qaala Alxasanu, Alxasan ibnu Abi Alxasan Albasri, waa taabici. Daa'iman Imaamu Albukhaari iftaha iyo aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta waa ku camal falaa, laakiin cid kale iftaheeda soo qaadi maayo. Qaala Alxasanu Albasri: idaa tasawaja, hadduu guursado, muxaramatan, gabarh muxaramad ka ahba, nikaaxeedaaba xaaraana, ama nasabnimuu ku xaaraantinimoobay, ama radaaca iyo nuugid buu ku xaaraantinimoobay, ama masahaaruu ku xaaraantinimoobay. Nasabnimo waa sidee? Waa gabarh ama kula dhalatay, amaad adeer u tahay, amaad abti u tahay, oodan aqoon inay sidaa tahay, ma taqaanid, waana dhacday. Ayaama dhoweyto social media iyagoo kaga sheekaynayaan, wiil baa iyo gabarh baa Turkiya iska helay. Gabadhu meelahaasay rabtay inay u dhoofto oo Yurub iyo meelaha aaddo. Mid mukhallisahoo meelaha la marmara iyo waxyaalahaas bay tidhi, warniyahow layn ii raadi. Cabaar midhaa markii la sheekaystoo la iska helay buu yidhi, maxaadba ku falaysaa meelahaas, aan ku guursado. Waana nin shaqaystoo mindhaa dee nimanka mukhalisiinta lacag bay dadka ka qaataane. Gabadhii uu guursado guri buu u dhigay. Waadan baa dad mindhaa isu yaqaanay baa u arkay, war gabadhaad qabto waa walaashaa baa la yidhi. Soo ma aragtid odayaashii Soomaalidoo wax maaragtay qudbasirayn jiray oo inta meelahaas gabar ku qudbasiraystaan dadkana u sheegi maayo, waa ka tegaya, gabar bay dhalaysaa. Walaalkeed hadday is arkaan isma yaqaanaan. Dhibabkaas ay kalaa yimaadaan, taasoo kale waa ku dhacdaa. Ayib, miday isla nuugeen oynan is ogayn, ukhtuhu min alradaaca weeye. Waa soo marnay xadiisaas ahaa, waa la mid iyaduna. Marka wixii marka noocaasoo kale waa muxarama. Sahaarada xaggeeda waxaa laga yaabaa gabar buu qabay, mid kaloo walaasheedii uu ka daba guursaday. Caamadu waa sameeyaan ayagoo ama og ama aan ogayn. Waryaa kuu fasaxay? Ilaa laba gabdhood oo walaalaa isku mar nikaax in lagu kulmiyo. Haddaad tii hore furtay tan kale haa, hadday kaa geeriyo tan kale haa, laakiin labadoodii waxaasoo dhan marka muxuu noqonayaa? Nikaax faasida. Idan idaa tazawaja muxaramatan wa huwa laa yashcur, ma oga, ma dareensana, furiqa baynahumaa, waa la kala diri.
Walahaa maa akhadat, waxay hore uga qaadatay ayadaa leh. Walaysa lahaa hayruhu, inta waxaan ahayna ma laha. Hadduu hore wax u siiyey ama meher ahaan ha ugu magacaabo ama si kale ha noqotee, wixii ay ka qaadatay ayay leedahay. Nacam. Uma nacam. Uma qaala, mar dambuu haddana gadaal wuxuu ka yidhi: lahaa sadaaquhaa, sadaaqeedana waa leedahay. Ile gabadhan waa lala guri galay, waa lala gogol galay, ninku nafcigii uu gabadha ka rabay waa helay, waa ka sameeyey. Caawa muqaabilkii markii hore wuxuu iftooday wixii ay markii hore horuga qaadatay leedahay, wax kale kuma leh. Laakiin kadib uu gadaal wuxuu haddana masaladii markuu baaray oo aad ugu ijtihaaday ayuu yidhi markaa maye, wixii sadaaqna waa leedahay, sadaaqeediina waa leedahay, ay mahraha, mahra miliha bay leedahay. Waa hadduu nikaax faasida yahay. Laakiin zaaniyadda laysa lahaa shay, waxba ma laha, waxba ma laha. Nacam. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu nahiyey can hamani alkalbi, ayga lacagtiisa, wa xulwaani alkaahini, kaahinka midka wax sheegga ahee waxbuu sheeg sheegayaa, wax sheegga wixii lagu siiyo, iyo wa mahri albaqiyi, iyo midda zaaniyadda ah waxay zinaha ku qaadatay mahar baa laga dhigay. Mahar waxaa loogu magac dee maharkiibay isku eg yihiin, laakiin mahar saxa maaha. Intaaba waa xaaraan. Ey ma la soo gadan karaa? Qolaa eeya rabaysata, adiguna waxaad rabtaa inuu guriga ku waardiyeeyo, ma soo gadan kartaa? Adiguse intaad rabayso kii kuu yimaada lacag ma ka siisan kartaa? Waa xaaraan. Kanina ma bixin karo, kanina ma cuni karo. Thamanu lkalbi. Nacam. Kow. Wa xulwaani alkaahin, kaahinka wax sheegsheegga ah, wax sheegsheega waxa la siiyo xalaal ma u noqonayaan? Maya. Adigu inaad wax siiso ma leedahay? Maya, baatilaad ku siineen. Abubakar baa wuxuu lahaa addoon. Addoonku waa soo shaqayn jiro, wuxuu soo kasbuu keeno Abubakar waa cuni jiray. Maalintii dambaytuu u keenay xoolo u keeno, waa cunay. Markuu cunuu yidhi marka addoonkii baa yidhi: waxaad cuntay sidaan ku keena ma taqaan? Mayuu yidhi. Yaseed ku keentay? Ninan waa u kahaneeyuu yidhi, kahanadana ma aqoon, ama aqood ama ha aqoonin, waa isku mide. Marka waan arkay buu yidhi, markaasuu lacagtaan i siiyey. Abubakar gacantuu isu diray, waa ismataji, ilaa xaaraanaa gashee. Kullu jasadin nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi. Jasad kastee ku cayila suxti iyo xaaraan naaraa cunta. Abubakar gacantuu isu diray, wax allaale wax calooshiisa ku jira bannaanka keenay. Marka waxyaalahaas waa saas. Waxaa la mida wa mahri lbaqiy, baqaayaadka iyo zaaniyaadku waxay kasbadaanna kasabkoodu waa xaaraan iyadana. Mar haddii kasabkeedii xaaraan noqday, mahar ma laga siinayaa? Maya. Cawn ibnu Abi Juxayfa can abiihi Abu Juxayfa, waa saxaabi Abu Juxayfa, magaciisuna Wahb ibni Cabdillaahi baa la yidhaahdaa.
Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay waa lacanaday alwaashimata waalmustawshima. Washmigu waxaa weeyaan dad ma aragteen jirkooda wax bahalla u eg iyo hangaralla iyo wax uun saasoo kale jasadkooda ku dhex jiraan, soo maynaan arag? Cirbad baa lagu mudmudaa jasadka sida la sheegay, anigu ma arkayna mana ogeyne. Waa lagu shamayna, lagu mudmudaa, lagu mudmudaa, lagu mudmudaa, lagu mudmudaa, haddana baashan kuxligaabaa lagu shubaa, maqaarkoodii baa madoobaanaya, lamana tirtiri karo. In camaliyo inta lagu sameeyo maqaarkan madoob oo dhan laga qaada maahane, lama tirtiri karo. Quruxaa dadku ka dhigtaan marka qaarkoodna midhaa wax daranay ula jeedaan, ma aqaano, ma waxay ula jeedaan ishuyayna qabanino ishu ku dhicin miyay ula jeedaan? Wax uun shaydaan weeye. Calaa kulli xaal, washmiga noocaasoo kalaytaa, midda sancadeeda sidaas ay tahay iyo midda loo sanceeyaba labadooduba waa malcuuniin. Idan shaqadii qofkii qabanayay la lacanaday wuxuu ku kasbadaahi maxay noqonayaan marka? Kasabkaa muxuu noqon doonaa? Dee malcuun wixii uu la yimid oo sababtii lagu lacinay, dee iyaguna waa lacanadan yihiin. Saasuu ula jeedaa ninka la yidhahda Imaam Albukhaari. Kow, wa aakili riba, ribada midka cunana, aakil alriba, ribada kan qaatoo cunay waa malcuun. Riba ma xalaala marka? Xalaal maaha, waa xaaraan. Wa muukilahu, kii cunsiiyo ribada siiyana waa la mid. Ribada 10 qof baa laga, 10 shaksi ay wada ay gaartay, 10, kan bixiyey, kan la siiyey, kii qoray, kii waxa kii shaahidka ka ahaa, waxaasoo dhan lacanaddu waa shamline kulligeed. Ma sahlane, ogaada. Annagana maxaanu leenahay? Iqtisaad. Mushkilad baa ku jirta. Haadaa iqtisaad un baan leenahay, waa iqtisaad, waa dhaqaale, magacaasaa loo bixiyey, waana xaaraan soxtiya. Wanahaa nabigu wuxuu nahiyey can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa, wa kasbi albaqiyi, middaa baqiyadahi zaaniyadaahi kasabkeeda iyo waxay ku qaadatay. Wa lacana almusawiriin, musawiriintana waa lacanaday, kuwa musawiriinta ah wax sawira, waxa gacanta lagu sameeyo taswiirka, weliba dawaati alarwaax, waxa nafta leh la sawiro kaa weeye. Sawirka noocaasoo kaleetaa wixii kaa soo galana waa ithmi, waa dembi. Limaada? Qofkaani Rabbi buu isku shabbahay, Ilaahay uu sidaad wax u abuurtaan anna u abuuray buu leeyahay. Warku saasuu u dhacayaa. Maalinta qiyaamana wixii uu suureeyey inta la hor keenaa la leeyahay nafta geli. Naf ma geli karaa? Cadaabka waa ku soconaa ilaa uu nafta ka geliyo, mana geli karo. Haddaba midkaan haddana hor yaalla iyo waxaa la midkaa maxaa la leeyahay? Culummadu waxay leeyihiin kaas kan fotocobiga han galno oo jawaasaadka iyo lagu dhedhejiyo, horta haddaad ka maarmi karto inaad ka fogaataa roon, leannu magaca suuradu waa shamlinaya. Kuwa lacanay kani kuma jiray leeyihiin. Limaada? Kani qofkii sawirkii muxuu ahaa, yani xabsu dilli, shucaacu ku dhufan, hoosaa soo baxaya soo maaha? Hooskii uu qabtay waa hooskii waxaan. Marka mudaahaatu khalqi illaahi kuma jirto, khilqo Ilaahay u abuuray un la qabtay weeye mooyaane, qofkaani ma samaynin khilqo kale inuu sameeyo oo ma soo gelayo. Sidaasi waxaan u kala saarsaaraan. Haddase waxyaalan hadda waxayba iskaba noqdeenba waxyaalo oo noloshiiba ka mid noqday hadda noqdeen.
Maaqaan waxay aakhara noqon doonaan, Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddaynan xaaja jirin, xaaja haddaynan jirin, waxaa habboon inuu qofku ka wareego uuna badsan. Annagu dee tarfiih iyo iskaga maaragtay muxuu ahaa waxyaalahaas inuu ka iska ilaaliya roon. Laakiin midda laga hadlayo waa suuradan ama la qoray oo mujasamkaa ama qalinka lagu qoray oo la sameeyey, wax ruux leh la sameeyey, kuwa weeye. Marka kuwa musawiriinta ah nabigu waa lacanaday. Kulligood. Marka ka fogow intaasoo dhan, ka wada fogow. Kasabka soo galana oo uu qofku ku helana, baabkaba waxaa lagu keenay ma xalaaloobaya mise ma xalaaloobaya weeye. Abu Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu naha annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu nahiyey can kasbi alimaa. Aragtaa addoomaha kasabkooda zamankii horey jiri jirta. Addoomihiiba waxaa la leeya yalla xoola keena. Waalaikum salaam.
Xoogaa dhib baa haysta kood, lacag ma rabi. Hooyaday aniga isku dhacnay, waxaan rabaa inaan Ilaahay wad siisid amada hooyaday. Markaa dhibaata haysata, balwad baan lahaa, balwad waan iska daayay, nambarkeeda ku sii ilaa
Bal waaya aan darsiga ka baxno insha Allahu tacaala.
Bacda salaad.
Bacda bal fariiso insha Allah, fariiso. Ayib. Marka wuxuu yidhi Abu Xaazimin can Abi Hurayra, Abu Xaazimkan Salmaan Alashjaci weeye. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can kasbi alimaa. Zamankii hore addoomaa jiri jiray, marka iyagiina waxaa la leeyahay kasab keena. Raggu kasab waa keeni karaayo, waa xamaalanayaa oo waa soconaya, waa shaqaynaya, laakiin gabdhow maxay kasab ku keeni karaan? Waa inay jirkoodii iibiyaan, sooma? Oo markaa faaxisho ay ku keenaan, waa zinadii, waa xaaraan. Marka ma aragtaa, walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, sharbuutanimo iyo zaanignimo iyo ha ku ikraahinina hadday weliba doonayaan inay dhowrsoonaadaan iyo haddii kaleba. Ila waxaa weeyaan maxaanu soo niray mahrulbagiyi waa xaaraan weeye, soo ma? Ayaduna waa sidoo kale. Baabu lmahri lilmadkhuuli calayha wa kayfa addukhuulu aw dallaqahaa qabla addukhuuli waalmasiisi. Meeshaan wakhtigan hadda la joogo muran baa ka yimaada. Ninkii gabarh buu guursaday, waa la guri galay, waa aroosay, waa la guri galay, gurigii baa la galay, waa la isfuray. Isagii wuxuu yidhi gabadhan iyo anigu ismaynaan arag. Markii buu rabaa inuu ku diido. Taa waa masalo. Masalada labaad, waa lagu mehriyey, isma ay arag, guri isuguma iman, isma taaban, waa furay. Labadaa masalo waa. Masalada koowaad waxaa ku jirta goormaa meherku waajibayaa. Culummadu waxay leeyihiin meherku wuxuu ku waajibayaa bidukhuul. Hadda dukhuul markii la yidhaahdo jimaac baa loo jeedaa. Oo maxaa lagu ogaan karaa? Muran baa ka dhex dhacay, waa isla guri galeen, hadda khalaas guri baa la galay, albaabkii waa la xirtay, Sataarooyinkii waa la sii daayey, labadoodii looma dhexeeyo. Haddana wuxuu yidhi maya, ma fara saarin. Maxaa la samayn markaa? Adigana ma ogid dee, maxaa lagu xukumaya? Marba hadduu guriga u xirtay oo sataarooyinka u daayey, haddaan cillo sharciyahoo maanicihi aynan jirin, waa ku waajibay maxarkii, waa ku waajibay, waana laga qaaday. Cillada maanica ah oo sharciga maxay noqon kartaa? Caaday qabtay. Hadday sugnaatay inay caado qabtay markaa uu guriga u xirtay, dee naag caado qabtahay sharcigu maba oggolaba, soo ma? Xaajiyad bay ahayd, waa xarmanay, de waa sidoo kale iyaduna, soo ma? Calaa kulli xaal, maanic sharciya hadduunan jirin oo ka manciya guriga, ma albaabka ma xirteen? Haa. Muxuu ahaa, sataarada ma daysteen? Haa. Muddo uu hawl samayn karo ma ku jiray? Haa. Waa waajibay. Kaas waa saas. Ayaan dhaweytay nagu timid oo gar saas oo kale aan galay. Nin baa gabar lagu meheriyey, waa la aroosay, guri baa loo dhigay, usbuuc usbuucayn gurigii waa la wada joogay, sariirtii baa lagu wada seexanaya. Wuxuuna ku dhaartay inuuna taaban. War wax cilaa miya adiga ku haysa mise ayada? Maya, ayada waxay leedahay maya maya, waa ayadaa qaylisay, anna waa ka xishooday. Haddii 2 usbuuc iyo muddo ka badan guriga lagu jiray, doqonnimo adiga ku qaaday ood waxaaba qabsan weysay, gabadhu meherkeeda waa kugu leedahay, gabadha meherkeeda waa kugu leedahay. Si khasabay noqota marka inuu meherkii bixiyo. Ya de maxaa la dhihi karaa? Adigu rajul ma tihid miya? Malaha meelaha Yurub uu ka daba yimidoo gabdhuhu hadday qayliyaan booliska u yeeranaya miyuu ka baqay? Ya maaragta, laguma aqoon ragga taa, laguma aqoon inuu 2 usbuuc oo kaamila gurigii kula jiro marana ka faydin. Muxuu idin leeyahay kaasi? War wax gabar la siista maba tihidba. Ya marka waa imaansan yahay ninkaas. Calaa kulli xaal waa dhacdaa. Marka waxaa weeyaan, marba haddii albaabka la xirtay, waxaa la leeyahay khalaas, waa waajibay. Amaa midda aan la taaban oon guriba gelin, dee taasi waxaa weeyaan dee mahar haddii loo magacaabayna, markii caqdiga lagu magacaabay maharkii, maharkaa nuskiisay leedahay. Haddaan waxba loo magacaabinna, wax mutca la yidhaahdo unbay leedahoo noo iman doonta in sha Allahu tacaala. Baabkan hadda aan bilownay baabka ka dambeeya buu noogu iman doonaa, laakiin wakhtigiibaa hadda nagu dhammaaday. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.